Sida ka war haysaan, magaalada xanuun daran baa ku jira, dhallinyaro badan baa aada u dhimatay. Dadkii maantoo aanu soo booqanay dhakhtarka Royal Dayr baanu wada soconnay iyo Xasan Cabdiqase, waad yaabaysaa, dhakhtarkii weynaa looma joogo sida loo jiifo. Waa xumad wax lagu sheegay muddadii imaka aan filayo 5 sano, 4 sannadood oo ugu dambeeyey xanuunkaasi waddanka farabaas buu ku hayay. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa iyo wasaaradda caafimaadkaba, carruurtii yaryarayd, dadku waa danyar. Wax naloo sheego dhakhtarka maanta nalooga sheegay guluukoostii waxay ku iibsadaan inaanay haysan. Markay tarab tarab u jiifaan, farmasiyada way buuxaan, dhakhaatiirtu way buuxdaa, ha u bataan dadkaa xanuunsanaya. Xaafadda iminka aynu joognay, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, magaaladu waa isku mid, xanuunkuse uu ku kala badan yahay. Sidaa darteed xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku doorkii ay ku lahayd wasaaraddu kamay qayb qaadan in dadka muwaadiniinta ah ay la tacaasho oo maxay ahaytoy ay haddii dawo hayso free uga dhigto, oo dhakhaatiirta maxay ahaytoy aad bay u jiifaan. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa oo wax la hawl yaraysta maaha, dadkii tarab tarab bay u dhimanayaan, inta jiiftaa badan, in sida ugu dhaqsaha badan leh olole loo qaado buufinta magaalada, garoonwaagan oo laga jaro ololo lagu qaado, idinkoo isla kaashanaya dowladda hoose. Maalin dhowd waan arkaya dowladda hoose oo shaqaynaysa inaan la joojin muddo bila, 2 cisho iyo 3 cisho iyo waxaasi wax wanaaga anfacaya maaha. Nadaafadda lagu dadaalo, aad iyo aad magaalada loo xakameeyo xanuunkan. Waa in taanu soo aragnay waxa weeyaan oo naloo sheegay reer qoys walba ee shanta qof ka koobnaa ama lixda qof ka koobnaa shan baa jiifa. Intanu garanaynanu maanta dhakhtarka ku booqanay ayaa badan. Dadkii xataa bahashaasaana iibsan karahayn. Marka mudanayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, kolle waynu ka wada warhaynaa dhibaatada xanuunka ee dalka ku hayo.